Munaasabadani oo ahayd mahadnaq iyo wareejinta buugaagta iyo agabka maktabadda Salaxley ayaa waxaa kasoo qayb galay abwaano, qoraayo, dhallinyaro, maamulka degmada Salaxley iyo haldoor kale. Waxaana munaasabadaasi soo agaasimay maamulka degmada Salaxley. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan ururka dhallinyarada degmada Salaxley ee Saydo iyo sidoo kale guddidii soo ururisay buugaagta, kuwaasi oo isugu jiray abwaano, qoraayo, aqoon-yahan iyo haldoor kale. Waxaana ay ka warrameen shaqadii ay soo qabteen.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa Salaxley iyo halkan oo ah xarunta dhalinyarada Salaxley. Guddida iyo ururku waxay ka wada shaqeynayeen hirgelinta maktabad dadweyne Salaxley si kumeel gaadha loo sii hirgeliyo. Horta shaqadan arkaysaan waxay soo martay buugaag ururin, maxaan ku dhahay, guddoomid, soo ururin, soo xamaalid, rasayn, soo rogid. Markaa shaqo yar soomay marin hawsha inta laegi.
Socdaalkii koowaad ee furitaanka maktabadda waxaanu nimi 15-kii May 2020-kii, annagoo ah afar qof. Qof buug bixiya iyo mid 1000 buug bixiyaba, qof kastaaba taagtiisii wuu geystay.
Waxaan usoo kacay anigu runtii dee kasoo qaybgalka mudanayaasha meel walba way ka qayb galaanay inaan u mahad celiyo cid kasta oo librarigan qayb ka ahayd. Walaashay Ruweyde aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa runtii xubnihii aasaaskeeda lahaa, ururka dhalinyarada Salaxley.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ururka dhalinyarada horumarinta Salaxley ee Saydo iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay deeqdan maktabadda ee meesha taalla. Waan u mahadnaqaynaa. Inta cid loo mahadnaqaan u mahadnaqaynaa.
Geesta kale, xogayaha degmada Salaxley Muxiidiin Cabdilaahi Axmed, maayarka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay u mahad celiyeen dhammaanba dadkii kasoo qayb qaatay ururinta buugaagta iyo agabka loogu talagalay, islamarkaana lagu wareejiyey maktabadda qaranka ee degmada Salaxley.
Maanta aada ugu faraxsanahay inaanu halkan kula wareegno buugaagtan ururka dhalinyaradu ay ku ururiyeen, la geynayo maktabadda qaranka degmada Salaxley, oo wasaaradda waxbarashadu ay ka hirgelisay dhismaha secondary-ga agtiisa, oo runtii ah goob aada iyo aada ugu habboon, maadaama ay tahay halkii tacliinta sare ay ubadka reer Salaxley ku baranayeen. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa wasiirka waxbarashada oo runtii gartay in Salaxley u baahan tahay library. Intana kolley ururka dhalinyaradu ay halkan ku ururiyeenna qeybun bay ka noqon doontaa, iyana waa la geyn doonaa.
Inaan maanta goobjoog ka noqdo madal ay ku wareejinayaan guddidii mutadawiciintaha soo shaqeeyey iyo ururka dhalinyaradu in ka badan 13,000 oo buug. Guddidaasoo runtii aanu aasaasnay xilligii aan ahaa hoggaanka ururka dhalinyarada, annagoo runtii arkayna xilligaa duruuftii jirtay, maadaama degmadu ay ahayd degmo u baahan runtii waxbarashadana runtii taariikh weyn ku lahayd. Waxaanu dee ku wareejin doonaa maktabadda runtii ama goobtaa loogu talagalay si aanu halkaa ugu mideyno. Waxaana muhiima dhammaanteen inaynu ka wada fikirno uun inaynu helno runtii goob runtii akhris iyo qoraalo runtii inagu wada filan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii ugu firfircoonaa ee doorka weyn ka qaatay ururinta buugaagta iyo agabka loogu talagalay maktabadda qaranka ee degmada Salaxley, taasi oo ay hirgelisay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.